Shukran.
Aad waa mahadsantahay. Haye, wixii lacag noo hayow soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Aniga Canadian boy ah.
Aan idin duceyne. Canadian boyda mala naadina, maalin walba naadinayna, waa inuu soo qabsadaa meeshaas. Baalkiyaana tuuray.
Shukaansi barte.
Yaa.
Ninka odayga ma shukaansi barte oo saa TikTok ama wax ka helay.
Ma waaba diidan yahay gabdhihii Soomaalida, waa diidan u dhahay, maqlis miya? Dharbaax dharbaaxa iga soo dhacdu dhahay. War heedha soo qabsaniyo, kuma raadi karin dadkaa, ma dhex raadi karinaya, soo qabsaniyo. Ciyaarta naga daa baasha. Qoraal soo qor, qoraal soo qor, waa kusoo jiidina. Qoraal soo qor haddaa qol ku jirtid, mase qolkiyaa kaa dhume niyow? Dadkan maba la soo qaban karin, maxaa waa iska wareeganayaan. Iyo malabaa joogtay.
Abudijano, hal xab inaa dhahaa rabaano.
Ku soc, ku soc, waa ku furaya mike.
Uma Asiya walaal, daatan waa kula hadlay. Marka haddii Ilaahay dartiisa kaa tahay caruur kaa xanuunsiin, anaa luuq kaala soo hadla insha Allah. Fariintaada waa arkay. Marka bal xoogaa arrin kalaa meeshaan lagu wadaa qolka fariimahan, horta xoogaa naga jooji adoo raali insha Allah.
Maba arkin qof wax qoray.
Gabar waa marka waxay leedahay caruura iga xanuunsan. Marka waxaa dhaha haddii Ilaahay
Qofka habeenkas qol kasta waa ku arkaa qolka habeen hore xataa magaciisa saan u qorays.
Maayo, aniga waxaa dhaha haddii Ilaahay
Tan labaatankaas doolar haddana ay weydiisataa, ka badan ma weydiisato.
Ama haddii Ilaahay dartiis ka tahay waa la caawinaya, waa iyada dhibe.
Marka waa lagu soo raacaya, dhib malahan, qof baa kusoo raacaya, ku siinaya shan labaatankaas. Haddii intaas ku qoynayso waa lagu siinaya.
Ama anaa diyaar la ahbo, haddii Ilaahay dartiis ay ka tahay anaa dhaha luuqiga kala soo hadal. Daata hore u sheega bilaaga markaa soo galaya arka.
Maya, dad badan ay rabtaa inay heshee, hal qof ma rabtee. See ka baxday? Shaashadda noo garaaca. Qolka waa damay. Anaa luuq aaday. Wax badse wax beela leedahay maqli jiray. War Fariid, waa ku soo qabta walaalay, waana soo qabsan laadahay maasha, ma garanayn internetka miyaa wax dadka dhan internetka dhibaata ka haystaa. Day.
Ayaantan habeen kasta waa imaataa. Warniyow, qolka soo qabsaniyo, qoraal soo qor ama gastiga soo gal. Qolkii aqoolaya ka war sheeraan kusoo diray, waa kaas. Bal sheer ku imow, online aa tahay. Qolkii uu garan layahay. Ilaa rabbi baa naga yaabay oo ummaddaana qolka kusoo noqotay. Maxaa kugu soo celi waaya adiga? Anaga buufis ahaay, buufiskeedaay hoosu fadhiyaa mia. Search ma ku keenaa? Search ma ku keenaa? Day waa dhacaye. Warniyo, soo qabso qolkani, waa joogtaaye. Wax soo qor ama gasti kusoo noqo. Anoo kusoo qaban rabaa dan dhacdee. Ah, soo qabo, soo qabo. 100-kan qofood ay kusoo noqdeen, adi maxaa kugu soo celi waaye? 100-kan qofood qolka waa soo noqdeen, adi maxaa kusoo celi waaye?
Tali waa baxday.
Maya, ani waa baxay ha, laakiin ummaddan baa soo noqdeen, adi maxaa kusoo celi waaye?
Ummaddaasay kusoo noqdeen, tali.
Inay waxay og yihiin oo aan go'ay ay og yihiin, sababtoo sheekaa socotay mogta. Ani maa baxay, waa baxa maa dhahani.
Waa qol kale kugu arka be.
Yaa waa u malaynaye. Fiiri, sheekadii aan naga kala goyne, barti ma noogu wadi kartaa adoo mahadsan?
Bartiya.
Haa, khayr Allah ku siiye. Ma xasuusan kartaa?
Walaa ma xasuusin kari.
Haye, bal soo xasuusiye, soo qora. Xagee marays? Aniga ilan luuqan jire, ani luuqan jire.
Musqula aadaa lagu dhahay.
Maya, ana luuqan jiraan ku dhahay, masquul beeda. Luuqan ku jiro. Hadalku waa maqlaayay, laakiin naftigay ma sixi kara meesha marays, sababtoo ah dhaqaale iyo lacag iyo waxbaan kala habeenayo, waxbaan qurqurayo. Sugsu, qofaa sheegtee, qofaa ogaa sheegtee. Haa, qof reer Cabdiya ku soo wacay. Meeshaas qabo, meeshaas ka qabo, meeshaas ka qabo.
Meesha waa ka qabanaa.
Haa.
Ay. Kolley habeen saq dhexe ahayd. 7 sac habeennimo, 6 sac, 8 sac, 7 sac camal aa jeclahay. Qof baa la hadlaya marka saaxiibo aan ahane, markaas gabar aa saaxiibana aa sheekeysanayna waqtigaas.
Laba wasaabaa laheyd.
Yah.
Laba wasaabaa laheyd, ku soco.
Yaa ku sheeg. WhatsAppkan kale oo igu soo wac sidaa kuu sheegay. Marka qofkan kale, gabartan kale aa sheekeysanayne, wuxuu yacni hold on, hold on, micnaha koreys kolkan ma jarmaayo, ma jarmaayo, yes, laakiin mudaa saari karaa, hold on ay noqonaya. WhatsAppkan kale ku hadli karaa marka. Qofkaas reer Cabdi kamida oo soo wacay, asaa isoo raadiyey. Ani qaar waa ogaay, ani waa la yaabanaay kolley, yani sababtee mataqaanaa dadka saan ay noogu galayiin mise saan ay noogu rafaadinayiin. Xoogaa ani ay dhihi kama haysan, laakiin haaf kalbar calaashaan waa fahansanaay, ma fahant? Kalbar waa fahansanaay. Yes, qofkaas marka uu isoo wacay, wuxuu dhahaa niyo saas saa jirto, dembigaasaana jiro, niyo ani cafi qaadadan iga galne na cafi. Marka Maxaa naga halaysa waayo? Ilaa ii sheeg, ii cafi. Ani maxaa kugu cafi karaa maanta? Waxaa iga halaysa haddaan ogeen iska kaa cafi kari. Waxaasa kaa helay idheh, runta ii sheeg, sida wax u jiraan ii sheeg, wax walba ii sheeg. Heyow dhahay, sida saas oo heyow dhahay. Warkii oo ii sheegay wax oo macnaha maanta oo iga qariya ma leheen. Markiina yacni qof oo calaacalaayo ahaay oo oonaayo oo lahay yacni dhibaa ay haysto, faada ay haysto, hooyada isheeda iga soo baxde, saasaana sameynay, ani waa iskeene, iyo cafi, ani waa soo laabtay, iyo cafi, hooyadan iigu dhiib ilaa fahanti 8 saac habeenimo waa dhahay, hooyadiina makuu dhiiwaaye, dad saas u galaatiin, fahanti? Ewidkiina sooma wicin, mobile ma haysan, laf ma haysan ewidkeeda. Maanta marka waxaa ka rabtid ma aqaani, mana la hadlaysid. Sidii saas ee u ahayd ha ii sheegin. Waa ku baryaa, wax walbaa ku sheega, waa ujeedaa. Wax yani ani maanta aa kaa qariya ma lahan. Dembi waa galay, sax waaye, laakiin waa kasoo laabtay. Mataqaanaa inaa mar hore ku sheegay ahayd, laakiin hadda kuu sheegaa, saasayna wax u jiraan. Kadib waxay ahayd saacaddii, waxay ahayd 8 saac habeenimo ay ahayd, 8 saac habeenimo. Waxoogaa waa ciila iska kee qabtay, wax aa sameeyaa gara waaye, fahanti? Ilaah kuma darnaadee, ilaah kuma darnaadee. Waxaa soo baxay saacadda markay tahay 8 saac habeenimo soo baxay, 8 saac habeenimo aa soo baxay, xaafadda kasoo carare, boorsooyinkayga wixii dhan soo qaatay. Oo marka 8 saac habeenimo gaari baxay ma lahan, lacag aa haystana ma lahan. Lacag aa micnaha ani aa Xamar aa ku tagi karna ma haysan, Jooraa jooge. Waxaa sameeyey marka meesha boosteejadaasii tagay, meesha boosteejadaasii tagay, waaba baxa, waaba 8 saac habeenimo, waaba sugaa. Kolley waa liiga daba imaaday, waa liiga daba imaaday, waa liisoo qabtay. Xoogaa in oo war liisha sheegi karo ani cid yani uma sheegan wixii inaa caadi yani ani le micnaha mataqaanaa xoogaa dadka sidii u qaateen aa isku dhex yaacay oo ana aa soo baxay, laakiin ma ahayn saas. Kadib markaa joor yani 8 saac habeenimo xaafadda waa liiga soo waday. Xaafadii aa kusoo laabanay ilaa is salaada subax waa lii sheekeynayay, le madax lii dejinayay. Anina cid aa wax u sheegta ma lahan, qofkaasna inuu isoo wacay qof aa u sheegay ma lahan, aa maanta wax walba aa ogahay. Kadib siday saas ay u ahayd, waxaa soo baxay haddana heyaa dhahay salaada haddana markay 12-ka camal ee tahay, boorsooyin hal boorsa soo qaatay, aa dhar kusoo rirtay, waa soo baxay, waa kasoo cararay, ma fahanti? Joor marka maalinta koowaad ma bixi karin, maalinta koowaad ma bixi karin. Mataqaanaa ninkii oo abunaal lahay aa xoogaa mataqaanaa xataa aa rabay inaa filin u jilo, aa filin aa u diyaariyo, cause Joor dadkan askartan Joor u dhexeysa ilaa iyo Xamar iyo waxaasa lagugu dalbi karaa. Marka maalinta ugu horeysa ma bixin, lacag aa ku baxna ma haysanin. Anaa mobile haystaa jirto oo mataqaanaa oo xoogaa jabjabsanaa, xmax waaye. Maalinta koowaad marka, maalinta koowaad waxaa sameeyey qof baxaya iskaaga dhig. Marka dadka dhan waxay moodeen maalintaas inaa baxay oo Xamar aa tag, laakiin maalintaas ma bixin, Joora joogo. Isla maalintaasaa waxaa gade, isla maalintaasaa waxaa gade mobiilkeygaa gade, saa lacagta aa ku baxo aa u helo, aa Xamar aa ku tago. Mobiilkeygaa gade.
Mobiilkayga markaa aa gaday, lacagta aa bixiyey, waa soo baxay. Dadkaane oo mataqaanaa dee iraadi lahaayeen waxay moodaan shalay inaa Xamar gala, ma galin, laakiin maalinta labaad, maalinteeda labaadaa baxay. Isla sidii gaarigiigaa soo qaadanay, Joor waa kasoo baxay, Xamaraa imaaday. Xamar marka Xamar dhan waxaa ka aqaanaa hal cunug ah, saaxiibanaan bisa ka aqaanaa. Halkaas cunug wuxuu yahay Ilaahay deystay 3 maalin. Markaas saaxiibaan ahnay, 3 maalin uu yahay ninkaas, 3 maalin. Iyadoo saas ah 3 maalin ninkaas uu yahay, waa kasoo tagay, fahmi, waa kasoo tagay, Joora imaaday, waxaa imaaday Ceelasha imaaday. Fahmi? Ceelasha waa isku dayay guri inaad dego oo mataqaana yani waa isku dayay, laakiin wayna qobaysa, macnaha wayna qobaysa. Soo kadib yani derbiyadii inaad iska jiifto iyo meelaha bulkeetiyaasha lagu sameeyo iyo meelaha mataqaanaa meel walbo ani aad jiifo karo oo dhinacaa dhigi karo inaad dhigto. Diirna xataa waa kusoo jiiftay. Wixii ka dambeeyey shaqaa micnaha ani aa raadiye shaqo oo timojaraa raadiye. Shaqadii timojarihii xoogaa joora kusoo fiicnaayo, waa mataqaanaa skin iyo shala wax ku jiri jiray. Makiinta ma fahansaneen, makiintiyaa fahmay, timojaraha ku shaqaysanayay waa fiicnaay. Timojarihii.
Soo jooji sheekadii jaceylka ah, maxaa waaye ogi badan.
Sheekada jaceylka waa taliya.
Ku soco.
Ma dheerow.
Maya, drama meesha dhex gashatay, laakiin sheeko jeceyl noo socotay. Waa badashay barnaamijka, waa badashay, anoo ku fahmi karaa mugtahay.
Sheeko jaceyl waa taliya tan.
Dadka masaakiinta artaa inaa qalad, laakiin anoo ku fahmaa, caadi waa, ku soco.
Wallahi sheeko jaceyl waa taliya wallahi.
Haye, jeceyl ku soco.
Wada kule sheekada jaceyl kale kaa dhigantahay, maxaa waa taliya?
Cabsi cabsi aa bilowdaan, cabsida ma jeceli.
Maxaa tahay anoo ku sheeg.
Jaceylkii noogu celi, noo jaceylka noogu celi, naga dhaaf cabsi cabsida, cabsi cabsida xagga waa Xasan meeshiisa waa.
Jaceylka cabsi cabsi ee taliya, jaceylka cabsi cabsi eh. Jaceylka ma iska dhaafid hadda saxaawo yah. Ayba idin wada, idin wada dadaa saas iyo ku soco kuwa saas dadaa micnaha intaas rabaan xataa. Ee noo wad fiiri. Ay jecel iyo wax kaa caddahay. Ani kulli ani hooyadeyda aabbe dartiisaas loogu galay. Gabartaasna anoo u jeedo ee dadkii qaraabadeeda ehelkeeda wax u soo har ma lahan, waa laga goostay. Fahmi? Ani hooyadey markay guursataaba ammaan la siiyey, laakiin tan anoo shukaansanaa bis ammaan lagu siiyey, lagu jaray dhan. Fahmi? Mar labaad waa isku dayay inaa wax shukaansado, laakiin markaa soo xasuusto hooyadii dhibaatadii u geysteen, sababta loogu geystana wax kale aysan ahayn aabeyga ee guursate oo keliya iyo gabartaas ani markaa xiriir ee la sameysay saas loo galay oo khalad kale aysan lahayn, oo laakiin waxa saas loogu galaya ee tahay in mataqaana ani Soomaali aana ahayn. Waxaa is dhahay gabdhahan harfaadin, nolosha u diidin, iska dhaaf. Waxay igu qoslaysaa caawo.
Ani markaa arkay hooyadeyda iyo gabartaas anoo u jeedo qaangaar iyo wixii ku dhacaayo, wixiina ani darteeda ay yihiin, waa iska dhaaf, amaana siiyey. Naag Soomaali dhan amaana siiyey. Hoos maribi inay rafaado, maribi dhibkaas inay ku dhacdo, wixii hooyaday ku dhaca muula rabi, wixii gabartaas anoo u jeeda lagu sameynayo maribi inay ku dhacdo. So ani micnaha danteeda la ka fikiriyo, no. Marka sheeke waxaa markii aa mataqaanaa iisoo aa mataqaanaa iisoo dhigantay, maa la dhihi jiray sheeke qofkan Soomaali hadduu yahay, ana Soomaali inaan ahayn, haddaan ahayn xaaraan inaan kala lahanay, sax miya? Qofkan Soomaali waaye, ana Soomaali mihi, xaaraanaa kala lahanay. Ani saas u qaatay, rumiya? Ruma, ruma, ruma taliya. Xaaraana kala lahanay. Naagta ani eeda Soomaali haddee tahay, ana Soomaali ma ihi, xaaraana kala lahanay. Hadhoo dembi waaye Ilaah xaggiisa, aakhira naaraa galeynaa. Waxaa liileeyahay mataqaanaa hadda maxaa xataa maxaa lagu leeyahay mataqaanaa, nebiga xataa wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaa lagu dhahay dad walbo sanjiyadooda ha guursadaan, macnaha sanjiyadooda iyo dadkooda ha guursadaan. Wixii ka balaanka hadday guursadaan, cawaadkii qeelada mise mataqaanaa saas way kasii dari doontaa, macnaha baahida iyo qeelada iyo rafaadka saas way kasii dari doontaa haddii qof balaankaasa oo mataqaanaa isku sinjiyad ahayn aa gursatid, way kasii daree. Haddana waqtigaas la joogay aabaheyga magaciisa xataa ma haysan. Aabahey magaciisa bis hadaa haay lahaa xataa meelaa mari lahaa. Haddeer dhow markaa soo ogaaday oo wax walba lii sheegay oo aa soo fahmay, reer Cabdi dhexdooda isqabsadeen. Yaa u sheegay? Yaa micnaha waxaan u sheegi karo? Ani hooyadii iima sheegi karto, ma ii sheegi kartana, way sixreen, maanta way fadhiisiyeen. Laakiin waxaa la iskaaga baahan yahay wax kale ma ahane, yacni way isqabsadeen, waxay is dhaheen yaa u sheegay, yaa u sheegay cuniga, yaa yacni waxaan hadda u sheegay. Waa la isfiiriyey, reer Cabdi oo dhan way isfiiriyeen, ee ka isqabsadeen. Yaa waxaan u sheegay? Yaa mataqaanaa ninkaan yacni waxaan fahansiiyey? Yaa micnaha aabihiisa magaciisa u sheegay? Waqtigaasna maxaa la isdhahayay? Waxaa yacni waxaad taqaanid guurso, sidaa u dhashid wax aad taqaanid. Sheekadaasaa socotay, ma fahamtid? Marka kolley gabartii waxa waaye waa isku baaba'nay, waa la isku rafaaday. Meeshay tagi karto arrintii way tagtay. Ugu dambeyn anaa stress iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa maskaxdeyda qaadi waayeen. Gabartii xoogaa waa taqaanaa, haddaa fursad haynin, nin shaqeysta aad tahay, dhisme iyo waxaas ka shaqeeyo, derbi jiif ah, mobile haddana aa haysan aa kala hadashid, lacag aa kula hadashid aadan helaynin. Sheekadii way isduween. Gabarta waa adiga wax gabar waa taqaanaa. Intaa micnaha fan aad tahay, intaa mataqaanaa waqti aa helaysid, intaa mataqaanaa yacni haddaadan waqti siinayn lacag, haddaadan lacag siinayn waqti, marka intaas ba dii lagaa waayo dhibaataa jirto, ma fahanti? Gabartii xoogaa way iga sii jeesatay. Ani markii iga sii jeesatay aa dareemay, ana waa jira toosaa u jira xiriirkeeda, toosa iskaga dhaaf, toosa iskaga dhaaf.
Qof fiicanna way ahayd wallahi, qof fiican oo darteeda wax badan loo dhibaateeyey oo wax walba lagu sameeyey, iga harweysay hal sano wallahi, ugu yaraan hal sano xabsi ma ku jiri kartiin, ma ku jiri kartiin. Kulley qof oo mataqaanaa kula dagaalamayso waa naagtaas, laakiin calafkiyaa micnaha keeni waay, soco waay, ma fahanti? Anagoo markii marka Kenya imaaday, Kenya markaa imaaday, dan iga soo gashaa jirta. Marka iyada dan iga soo gashaa jirtay, dantine wax kale maane. Marka yacni dan iska fudud waa markii ada xiriir aa leedihiin, qofkii inuu micnaha uu ku sameeyo wax iska fudud waa, laakiin mataqaanaa yacni qof yacni adi aa u dhowdahay wax yacni aa u samey kartid waa mise dan. Marka ani Kenya markaa imaaday, kulley mar horan ka dambeyso, ayadana waa nolosheeda iga raacatay, ana nolosheeda ka raacday, laakiin ani dan iga soo gashay. Waxaa isku dayay in mataqaanaa mar labaad yacni xiriirkii kusoo celiyo oo mataqaanaa sidee mataqaanaa dantaas yani ay igu suurta gashay. So markaas wax badanaa xoogaa yani ma rabi inaan sheego hadda waxaas, inaan sheego ma rabo, laakiin yacni danaa igaaga jireen kolley, saasa yani aa u wacay, aa u rabi inaan mataqaanaa soo laab aa u dhaho oo micnaha danteedii iyo iyada haddee dan ugu jirto ma ogeen, laakiin ani kolley danaa ka lahay, dantani saaxiib ay igu fahan. Marka yacni saan aa u dhaqantid mise markaa saan aa u hadishid, waa aqaanaa dan lay leedahay, fahanti? Marka danaa leedahay, ani ima soo laabane, danaa leedahay. Markaa saan aa u dhaqantidna waa aqaanaaye hadal. Marka kulley way fahantay, anina waa isku dayay inaa u jijiifto wax walbo aa micnaha aa ku qanci kara aa ku qanciyo, laakiin tali waa lii fahmano, fahanti? Maraa baxdaa liidhaa saaxiib, adaa baxday, ani micnaha ani kaama tagin, adaa baxday. Ani waa sheegaa jacdii lagu dhiji, maxaa ceeb? Ceeb miya? Ceeb maaha, adaa baxdaa liidhaa ani. War iyo dhammaan siday saas ee u ahayd, been wallahi idima sheegayo. Mar ee dhahanaa jirto gabaraa loo diiday, gabartaas darteed markii loo diiday mataqaanaa yacni isku dhacnay. Maxaa liigu diiday? War wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, $400 lacag maano bis isiyaa ka kari waaye. Gabartan anaa nolol u sameysanayo, anaa wax walba u sameysanaye, waana rabaaye $400 la isiiyo. Dhibaatada jirtaa ku fahansiinaa. Marka gurigii haddee noqoto, gurigii haddee noqoto waa la caynaa. Waxaa leeyahay anaka gabarteena baahi u dhimane, gurigaas guri xataa mataqaana laga qadeey ma aha. Dadkaas oo mataqaanaa gabarteeda feereyga mataqaanaa inay isgasho maa la rabaa camal. Wax liigu diidaya, sababaha liigu diidaya ku sheegaa: abaar kow, in la dhahay cidda dhanaa wada waalan, hooyadii xanuunka yar ee qabto Ilaah oo u keenay waaligaa aa loogu dhigay, oo waxaa la lahay waaba cid wada waalan, cid saan ah, cid oo mataqaanaa ee ka dhan yacni wiifto ah. Marka anaka dad waalwaalan gabar ma sii karno, inaan aabiis aqoon dad ma sii karno gabar.
Ninaan mataqaanaa Soomaali ahayn ma sii karno. Nin walba ii keenaa lalahay, nin walbo oo Soomaali ah, wax alaal wuxuu doona ha noqdo, laakiin ninkaas ay keen kosoob.